Somaliland oo xabsiga u taxaabtay mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee skincare-ka marsada, kana soo jeeda halkaa iyo Muqdisho, magaciisana la yidhaahdo Ashraf, oo ka soo degay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Isla Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay bulshada Somaliland inay isdejiyaan sanadkan gudihiisa inaanu ictiraafku dhaafayn oo uu isagu ku soo arkay meel dhow. Warbixinta ayaynu kaga hadli doonaa. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay ee muuqaalka laygare. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay wiil dhallinyaro ah oo magiciisa la yidhaahdo Ashraf, kaasoo caan ku ah marsiga makeup-ka iyo wuxuu ugu yeedhay skincare, oo uu isagu sheego xitaa inuu kaga mudan yahay isticmaalkiisa hablaha. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Muqdisho laftigeedu ay xidhay, walow hay-adda NISA oo gacanta ku dhigtay ay baadhaysay, iyadu nuxurka keliya ay kala haydna ay ahayd xilligan dakhliga intan leeg ee uu ku qarash gareeyo naftiisa halkuu ka keena iyo cidda ka dambaysa. Guud ahaan, markii baadhitaanku dhammaaday, Soomaaliya hay-addeeda sirdoonkee NISA faraha ayay ka qaaday. Ashrafna shaqadiisa ayuu hore u sii watay iyo marsigii makeup-kiisa. Wuxuu soo duubaa nolol ashqaraar badan oo inta badan ficiliyan damiciisa ay ka muuqato markan inuu ku tuhungeliyo hablaha, taasoo inta badan loo arko Ashraf. Inkastoo isweydiin badan iska weydiiyaan dadku halka iyo sababta iyo cidda ka dambaysa, haddana waxa uu muujiyaa isagu mar walba inuu yahay mid naftiisa u shaqeeya, inkastoo su'aalo badan oo laga weydiiyey aanu ka jawaabin. Dhowaan ayuu sheegay inuu ka degi doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasuu sheegay inay tahay doonistiisa iyo dareen xilligan isagu uu qabo oo demiciisu yahay mar inuu cagaha saaro caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuu caalamka ku soo wareego oo uu soo maro dalka Masar oo uu ku sugnaa beryihii dambe. Waxa uu soo caga dhigtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laamaha ammaanka oo ka warhayey dhaqdhaqaaqa uu soo sameynayo dhanka Somaliland ayaa markiiba halabsaday, waxaana loo taxaabay xabsiga, taasoo muujinaysay markan sida ay laamaha ammaanka ee Somaliland markan uga hortegayaan afa kasta oo isu soo maqiiqda dhanka bulshadeeda, taasoo loo arki karo inay dhaqandoorin karto bulshada, xilliganna aanu wanaagsanayn indhaha bulshada reer Somaliland. Ka qabashada Ashraf ee Hargeysa ayaa dadku siyaabo kala duwan uga hadleen, halka dadka badankoodu ay soo dhoweeyeen, kuwaasoo ku taageeray laamaha ammaanku markan inay ka qabtaan ummadda. Dhanka kale, waxay soo jeediyeen in si deg dega loogu celiyo dalkuu ka soo jeeday ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, halka qaar soo jeedinayaan maadaamuu yahay Soomaali hor cararay dhaqanka markan Somaliland laftigeeda in lagu edbiyo oo lagu xidho laguna xukumo, iyadoo laga tuhun saarayo cidda ka dambaysa iyo sababta xadhigga Ashraf ee magaalada Hargeysa iyo dulucdiisa iyo nuxurkiisa. Faahfaahin intan ka badan waxaa bixin doonaa laamaha ammaanka ee gacanta ku dhigay, iyagaana loo daynayaa wixii warbixina. Xaqiijintu keliya se waa in Ashraf oo ka mid ahaa dadka caanka ka ah baraha bulshada, weliba ku jooga dhalandooriga muuqaal ee jismiga, kaasoo si aan gabasho lahayn u soo dhigi jiray waxyaabo aan raalli gelinayn dhaqan ahaan dadka Soomaalida, in lagu xidhay magaalada Hargeysa. Maar kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ugu magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda oo beryahanba ku sugnaa halkaa iyo dalka Maraykanka ayaa fariin weyn ka soo diray. Waxaanu sheegay markan Somaliland inay guul ay ku tanaado cagaha saari doonto isla sannadkan. Waxaanu sheegay sannadkan gudihiisa in jamhuuriyaddu halabsan doonto ictiraafkii muddada dheer ay sugaysay, taasoo ah guul taariikhiya, isagoo u sheegay ummadda reer Somaliland markan inaanay la dhaafi doonin sannad gudihii in Somaliland hesho ictiraaf, taasoo dadku siyaabo kala duwan uga hadleen. Bulshada reer Somaliland ayaa xaqiijinta warka aada u soo dhoweeyey, waxaana wasiirka lagu ammaanay dadaalkiisa shaqee nafhurnimada leh ee uu xilligan wado. Dhanka kale, waxaa la soo jeediyey markan hadalkiisu inuu quwad ahaanna ficil yeesho oo laga rumeeyo hididiilada iyo rajada iyo himilada bulshaweynta reer Somaliland, taasoo sugaysay 34 sanno marun inay helaan waxay xaqa u leeyihiin oo ah qarannimadoodii 1960kii kaga luntay Xamar.
ee ay dib ula soo laabteen sannadkii 1991 Mey 18-keedii, oo ah maalinta loo asteeyo xuska 18-ka Mey, taasoo dhowaan lagu qabtay guud ahaan magaalooyinka Somaliland oo ay ka qayb galeen madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa gobolladu, haddii ay noqon lahayd Togdheer, Sanaag, qaybo ka mida Sool, Maroodi Jeex, Awdal iyo Saaxil, dhammaan Somaliland. Markan wasiirka waxaa lagu ammaanay laguna bogaadiyey hawsha iyo dadaalka uu wado dhanka ictiraaf raadinta, taasoo la sheegay inay tahay shaqadiisii oo uu imika si quman oo wanaagsan u wato. Somaliland ayaa beryihii dambe tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wax ku oola u qaadaysay dhanka ictiraafka, walow ay u muuqanaysay markan inay sare u kacayso xaraaradda kuwa diidan Somaliland inay si dhaqsaa u halabsato aqoonsi ay ka hesho caalamka oo ay xaq u leedahay, kuwaasoo doonaya in Somaliland ahaanto mimbar iyo xubin ka mid ah kuwa lagu hoos hayo fashilka, colaadaha soo noqnoqday iyo rajo la'aanta. Balse shacabka reer Somaliland, madaxdooda iyo cuqaashooda oo arrintaa diiday 34 sanno ka hor oo ay iminkana u kaceen saddex jiil oo isbedelay, ayaanay taasi suuragal marnaba ka ahayn. Wasiir Cabdiraxmaan iyo halka uu ka midho dhaliyo wakhtiga ayaa sheegi doona, waanaynu eegi doonaa. Dad kale ayaa soo jeedinaya wasiirku inuu hore u sheegay dowladda Maraykanka inuu kala hadlay xaaladdii imashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood, Maraykankuna xilligaa u damaanad qaaday una sheegay inaanu iman karin, balse taasi ay noqotay waxba kama jiraan oo Xamse ka soo degay magaalada Laascaanood. Waxaanay dadka qaar markan soo jeedinayaa hadalkii hore uu u sheegay ee ahaa in Maraykanku markan si weyn ugu ballan qaaday in la baajin doono safarka uu damacsanaa Xamse inuu ku imaado Laascaanood uu ku soo dhammaaday fashil. Go'aankiisan iyo rajada uu iftiimiyey shacabka haaddu inaan iyaduna noqonin dhabadiyo kale ee ay noqoto mid ka gedisantii si loo gaadho guul taariikhiya, isagana ay taariikhda ugu gasho markan oo uu noqdo haldoor guul weyn u soo hooyey ummadda reer Somaliland ee uu qeybta ka yahay, haddana ugu igman yahay amase ugu magacaaban yahay wasiirka khaarajiga Muster Cabdiraxmaan Barre. Dadweynaha reer Somalilandna markan waxay u muujiyeen wasiirka aragtiyaha marka laga baxo iyo sida ay u kala arkayaan taageero weyn, iyagoo ku dhiirigeliyey hadalka sidii uu uga dhabayn lahaa isaga iyo xukuumadda uu matelayaaba markan inay u howlgalaan oo qaranku u shaqeeyo helitaanka himilada iyo hiigsiga foge ummadda reer Somaliland. Ka hadalka warbixinta iyo barnaamijkeennu guud ahaan intaasuu ku idil yahay. Halkan haddii aad nala soo gaadhay waad mahadsan tahay. Horey haddaad noola joogtay sidoo kale waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay waad mahadsan tahay, balse nagu soo biir, muuqaalka laygare oo ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan YouTube-ka iyaga Doriya Films.